Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. War qoraal ah oo ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee maamulka Galmudug kadib doorashadii shalay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. War-saxaafadeedka oo ku qornaa luqadda Ingiliishka ayaa lagu sheegay in doorashadii uu ku soo baxay Qoorqoor aysan ahayn mid xor iyo xalaal ah, islamarkaana aysan u dhicin sidii la rabay ama loo qorsheeyey in Galmudug loogu dhiso maamul mid ah. Sidoo kale qoraalkan ayaa lagu dhaliilay tallaabadii safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto ee uu ku aqoonsaday doorashadaasi, iyadoo weli aan xal loo helin isjiijiidka siyaasadeed iyo khilaafaadka dhinaca maamul ee haatan ka jira Galmudug. Madasha xisbiyada qaran oo ay ku midaysan yihiin ilaa lix xisbi siyaasadeed ayaa sidoo kale ka dalbatay dhinacyada isku haya Galmudug inay yeeshaan wadahadal dhab ah si loogu xaliyo xiisadaha taagan, isla markaana loogu wada shaqeeyo danaha guud ee reer Galmudug. Dhanka kale, shacab tiro yar oo danyar u badan sida aad wejiyadooda ka dheehan karta ayaa waxaa loo soo dhiibay boorar lagu xardhay sawirada maafiyadii shalay lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda ummadda reer Galmudug. Waxa ay masaakiinta uga faa'iidaysanayaan danta haysata. Waxaa loo sheegay haddii banaanbaxu dhammaaday in la siin doono shilimaad kooban oo biyo ay ku cabaan, bustana ay isaga dhaqaan, walow kuwa garaadkooda uu jooga ay arrinkaasi iska diideen. Arrinta la yaabka igu abuurtay ayaa waxay tahay, aaway waxgaradkii magaalada? Miyaysan u turaynin shacabkaani diifaysan oo lagu tumanayo xaqooda? Maxayse tahay sirta ka dambaysa in Dhuusamareeb laga soo raro oo Cadaado loo soo raro banaanbax la wada ogyahay in uu baadil yahay? Waxaa magaalada Cadaade ee gobolka Galgaduud ka socda banaanbax aan saameyn ballaaran lahayn, kaasi oo lagu taageerayo madaxweynihii shalay xoogga lagu soo saaray ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana dadka ugu badan ee ka qaybgalaya ay u badan yihiin carruur iyo haween. Banaanbax ayaa waxaa lagu bixinayaa qarash fara badan, waxaana qof kasta loo ballan qaaday in la siinayo lacag badan haddii uu ka qayb qaato dibadbaxa. Arrintaani ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli shalay magaalada Dhuusamareeb lagu soo saaray Axmed Cabdi Kaariye, taa oo bilo badan ee Villa Soomaaliya ku fuulanaysay magaalada Muqdisho. Dhanka kale, taliska howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ayaa ka hadlay doorashadii madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa ee shalay ka dhacday gudaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. War-saxaafadeedka AMISOM ayaa ugu horeyn hambalyo ku aadan doorashada loogu diray hoggaanka cusub ee maamulkaasi. Sidoo kale, taliska ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ayaa madaxweynaha cusub ee Galmudug iyo ku-xigeenkiisa u rajeeyay inay guul ka gaaraan xilalkaasi culus. AMISOM waxay u hambalyeynaysaa dhammaan xubnaha cusub ee loo doortay dowlad goboleedka Galmudug, madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Waxaan u rajaynaynaa guul inay ka gaaraan xilalka cusub, ayaa lagu yiri qoraalka AMISOM. Warkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay hor yaalaan howlo kala duwan oo muhiim ah, isla markaana u baahan in wax laga qabto, sida arrimaha dib u heshiisiinta si xal waara loogu gaaro tabashooyinka haatan jira. AMISOM waxay ka warqabtaa in wax badan weli loo baahan yahay in la qabto, waxayna ku boorisay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye in uu sii wado higsiga shirka dib u heshiisiinta Galmudug, uuna hubiyo in dhammaan daneeyayaasha ka soo jeeda Galmudug ay helaan meel la hubo oo ku xiran. Ugu dambeyn, taliska AMISOM ayaa ballan qaaday inay la shaqayn doonaan madaxda cusub ee dowlad goboleedka Galmudug si wax looga qabta ammaanka maamulkaasi. Dhanka kale, xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa jawaab kulul ka bixiyey go'aankii uu shalay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto ugu aqoonsaday Axmed Qoorqoor in uu yahay madaxweynaha saxda ah ee maamulka Galmudug. Xildhibaan Fiqi ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ku sheegay in Galmudug aysan ahayn gobol ku dhex yaalla Maraykanka oo aqoonsi uga baahan safiir horey loo sii ogaa mowqifkiisa dhinaca u janjeera. Qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebook xildhibaan Fiqi ayaa u qornaa: Galmudug haddii doorashooyin kala duwan ay ka dhaceen oo madax kala duwan soo saartay, waxaa muhiim ah wixii hadda ka dambeeyay in loo howlgalo sidii loo xalin lahaa kala taagnaanta iyo khilaafka jira, hal meelna la isugu soo aruuriyay maamuladaasi isdiidan. 4 sano ka hor Galmudug oo cusub oo aan khilaaf badan ka dhex jiran ayaa madaxdii joogtay ay ku fashilintay hogaaminteeda, iska badaa iyadoo kala qaybsan maanta. Uma arka hambalyada safiirada ajanabiga ah ee sida Yamamoto in ay Galmudug ilowsiin karta xanuunka kala qaybsanaanta. Galmudug ma ahan isteed ku dhex yaalla Maraykanka oo aqoonsi uga baahan safiir horey loo sii ogaa mowqifkiisa dhinaca u janjeera. Waxaan dadka reer Galmudug xusuusinayaa inuusan u oolin dabaaldeg iyo hambalyo diris, iyadoo ay Galmudug gudaheeda ay ku sugan yihiin saddex maamul oo hay-adahooda baarlamaanka wada wata. Waxaan ka shakhsi ahaan qayb ka noqon doonaa dadaalada nabadda iyo wadahadalka ee Galmudug lagu midaynayo si maamul dadkeeda raalli ka wada yihiin loo helo. Sida muuqata, dowladda Soomaaliya ayaa ka awood badisay dhinac kasta oo muujiyey in ay khilaafaan doorashadii maanta ka dhacday ee Qoorqoor madaxweynaha ku soo baxay. Inkastoo horey loo sii ogaa guushaasi, haddana waxa ay ka micno ahayd shakhsi dooran oo xildhibaanada Galmudug ay soo doorteen. Saddex waxyaabood ayaa laga baran karaa guushaasi Villa Soomaaliya ay gaartay. Kow, waxay samaysay muuq ahaan wax u eg doorasho, iyadoo isticmaashay awooddii qaranka sidii lacagtii dowladeed, qasnadana u jebisay rabitaanka shakhsiga ay wadatay, iyadoo TV-ga qaranka laga baahiyey doorashadaasi oo aan doorashooyinkii kale sida tii Sheekh Shaakir aan laga tabinin. Labo, waxay guul u aragtaa dowladda Soomaaliya inay beesha caalamka ka dhaadhicisay inay taageeraan doorashadaasi, kuwaasi oo badankooda shaashadda kala socday.
Ayadeenna Qoorqoor inuu yahay madaxweynaha, wixii gadaal iska bedeli doonana lama oga. 3, in dowladda Soomaaliya ay kaarto siyaasadeed ay la dheeshay Xaafiye Ahlu Sunna ay ugu suurta gashay in ay doorashadaasi Dhuusamareeb ku qabsato si loogu aaminay in meel ka baxsan doorashadaasi aysan ku qabanin. Awood kala dhantaalkii lagu sameeyey kol hore Ahlu Sunna ayay kaga faa'iiday inay guushaani maanta ay keento Villa Soomaaliya, iyadoo doorashadii Lafta Gareen oo kale beesha caalamka ay aqoonsan doonaan Qoorqoor sida la leeyahay. Inkastoo la maqaarsiibay quwaddii Ahlu Sunna oo xitaa ay ku hanjabeen inay tallaabo qaadayaan haddii doorashadaasi maanta ay ka dhacdo, haddana sidii ay rabtay dowladda waa ay heshay. Waxaana Galmudug ay foolatay 3 madaxweyne, ma cadda waxaa xigi doono, iyadoo wax walba ay yihiin hadba qolo kasta shakhsiga ay u arkaan ay madaxweynaha Galmudug ugu yeeri doonaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo u diray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye iyo Mudane Cali Daahir Ciid oo maanta ku guuleystay doorashadii madaxtinimo ee Galmudug. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre dadaalka wax ku oolka ah ee uu geliyey sidii hanaanka maamul ee Galmudug u yeelan lahaa muuqaal ka tarjumaya ilbaxnimada, garashada, is-ogolaanshaha iyo wadajirka bulshada iyo waxgaradka Galmudug. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ku ammaanay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, laamaha ammaanka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, guddiga doorashooyinka iyo golaha Baarlamaanka Galmudug doorka ay ka qaateen miro dhalka geedi socodka hanaanka dimuqraadiyadeed ee Galmudug iyo sidii loogu dhaweyn lahaa rabitaanka dadkeeda oo u ooman horumarka iyo midnimada. Waxaan madaxweynaha cusub ee Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cali Ciid uga hambalyeynayaa xilalka loo doortay, anigoo xusuusinaya iyo dadiilada bulshada Galmudug ee ku aadan in ay deegaanadaasi u horseedaan midnimo, cadaalad iyo weliba horumar. Madaxweynaha ayaa u rajeeyey shacabka Galmudug isbeddel miro dhal ah oo u horseeda xasilooni, tala wadaag iyo horumar ay si wada jir ah ugu tallaabsadaan bulshada iyo dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa alle ugu baryay madaxweynaha cusub ee Galmudug iyo ku-xigeenkiisa in ay ku guulaystaan gudashada waajibaadka culus ee loo igmaday, ayna astaan nabadeed iyo midnimo u noqdaan reer Galmudug. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa uga hambaliyey madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kaa oo ku guulaystay doorashadii ka qabsoontay Dhuusamareeb. Ra'iisul wasaaraha ayaa u rajeeyey shacabka iyo maamulka cusub ee Galmudug isbeddel miro dhal ah oo horseeda xasilooni buuxda oo horumar ay si wada jira ugu tallaabsadaan bulshada dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan dhammaan madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenada uga hambalyeynayaa xilka loo doortay, anigoo xusuusinaya in rajada shacabka Galmudug ay tahay deegaan nabdoon oo horumarsan, qaybna ka qaata horumarka dalka, sidaas darteedna loo baahan yahay in la sii wado dib u heshiisiinta. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa faray hay'adaha heer federaal in ay dardar geliyaan qorshayaasha xal u helista caqabadaha nololeed iyo amni iyo horumarineed ee ka jira dhammaan deegaanada Galmudug. Ra'iisul wasaaraha ayaa ku bogaadiyey kaalintii odayaasha dhaqanka, ganacsatada, siyaasiyiinta, dhalinyarada, guddiyadii dib u heshiisiinta iyo farsamada iyo weliba wasaaradda arrimaha gudaha ay ka qaateen hirgelinta hanaanka dimuqraadiga ah oo ku dhismay maamulka Galmudug. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa ugu baaqay bulshada reer Galmudug in ay garab istaagaan maamulka cusub oo ay la shaqeeyaan si loo xaqiijiyo himilooyinka shacabka. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.